Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhigiisa Masar waxa uu kala hadlay xaaladda ka jirta gobolka Geeska Afrika xilli madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan yahay magaalada caasimadda dalkaasi Masar ee Qaahira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay shir madaxeedka ku saabsan xaaladda dalalka Suudaan iyo Libiya ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi Masar Mudane Cabdifataax Asiisi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la wadaagay dhigiisa dalkaasi Masar dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xasilin waa xaaladaha dowladda federaalka ee ku aadan dhanka xasilinta iyo weliba horumarka dalka Soomaaliya uu gaarayo. Madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyey shacabka iyo weliba dowladda Masar garab istaagga ay u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in uu sii jiri doono xiriirka soo jireenka ee ku dhisan iskaashiga iyo weliba dheefsiga wadaagga labada dowladood. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaas Masar Asiisi ayaa bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka dowladda ee qaaday ee la xiriira dhismaha iyo weliba horumarka ka soconaya dalka. Waxa uu Siisi uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya iyo weliba xaqiijinta amniga iyo horumarka Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Asiisi waxa uu aada u bogaadiyey muhiimadda ay leedahay dalkiisa in si dhow ula shaqeeyaan ama iskaashi wada shaqeyneed uu la sameeyo dowladda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa isxog wareystay xaaladda gobolka ka jirta, caqabadaha taagan. Madaxweyne Farmaajo ayaana u sheegay dhigiisa dalkaasi Masar in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay garab taagan yihiin dadaalada heerka waa dadaalada ka soconaya gobolka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana Xasan Cali Kheyre ayaa galabta waxa uu soo xiray shirkii culimada oo labadii cishay ugu dambeysay ka soconayay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi khudbad ka jeedinaya ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay in weli ay muuqato khatarta Al-Shabaab ay ka jirta gobolka, gaar ahaanse Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha oo la hadlayay culimada uu shirkan uu soo xiray waxa uu sheegay in dowrka culimada ay tahay ka qayb qaadashada la dagaalanka Al-Shabaab iyo wacyigelinta ay tahay kuwo aan saas u badnayn, laakiin la doonayo in dowladda ay iska kaashtaan la dagaalanka Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in khatarta Al-Shabaab ay tahay weli wax muuqata.
Yaa wada waxan marka carruurta la qarxinayo iyo kuwa lasoo maran habaabiyeyba nama haystaan qalalaaso ay wadaan beelo ay colaadi ka dhex jirto ama cadow dibadda nooga yimid, laakiin waa dad diinta ku nasab sheeganaya oo wiilasheennina ah. Waa dad isticmaalaya diinta. Dhibaatadan haysato waxay tahay marka haddii ay qaylo ka yeerto, xaggee loo cararaya? Haddii qaylo ay masaajidadii ka soo yeerto, haddii diintii lafteedii ay qaylo ka yeerto oo kuwo aan sida culummadu noo sheegtay diin ku shaqaynayn ay iska dhigaan in diinta ay qayla ka soo yeerayso, maxaa loo baahan yahay? Waxay aaminsan yihiin inay xukun ku helayaan been aan shaqaynayn, laakiin way ku hungoobayaan. Waa maxay qaacidada ay isticmaalaan? Waxay isticmaalaan inay carruurteenna qaar qarax ku xiraan, qaarna ay qarxiyaan, qaarna ay qaxiyaan. Haddii marka dhaqankoodu uu sidaa yahay, adduunyadana aan rabno inaan tusaale iftiin ah ka noqonno, ma aha waxaan badbaadinayno keliya carruurteenna ay qarxinayaan iyo dhulkeenna iyo dadkeenna. Waxaan badbaadinaynaa diinta islaamka oo nala ka rabo sharafteeda inaan ilaalino. Waxaan ilaalinaynaa cilmigii Ilaahay idinku aaminay inaa ummadda ku hagtaan, laakiin waxaan ilaashanaynaa.
Qaar ka mid ah culimadii ka qaybgelaysay shirkan maanta Muqdisho lagu soo xiro waxa ay sheegeen in wadahadalka Al-Shabaab ay bilaabi doonaan kadib baaqii madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqay in culimadu ay ka qayb qaataan wadahadalsiinta dowladda iyo Al-Shabaab.
Iyadoo dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu sheegay inay ka doonayaan culimmada Soomaaliyeed in door weyn ay ka qaataan wadahadalsiinta Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, kadib markii uu dah furay shirka culimmada Soomaaliyeed oo Muqdisho ka soconaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa culimmada ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka dalka, wacyigelinta shacabka iyo talasiinta dowladda Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynaha xasuusiyey culimmada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba isaga yimid shirkan inay ka qayb qaataan caqabadaha iyo dhibaatooyinka dib u dhigay Soomaaliya in ay qayb ka yihiin qabyaaladda iyo musuq maasuqa.
Intaas keliya maaha, haddii xitaa suuragal tahay in aad ka wada shaqaysaan dib u heshisiinta dowladda iyo iyaga, waxa weeye waa door, waa kaalin culummada Soomaaliyeed u furan. Maxaa yeelay kuwaasi hadday khaldameen oo diinta si khaldan u fasireen, haddaad tustaan, maxaan ku idhaahdaa, iftiinka tustaan oo aad xaqa tustaan, waxaan aaminsanahay shacabkana aad gaartaan in kuwaasi awooddoodu ay yaraanayso. 11 sano yaa 11 sana la marayaa hadda dalkan inta uu dagaal ku jiro, dagaalkaas uu yahay dagaal xag jireed, dagaal argagixiso ah. Waxaa soo maray afar maamul oo anigu aan ugu dambeeyo. Ilaa intee bay sii soconaysaa marka? Waa baaba'een iyaguna, annagana waana baabi'iyeen. Ilaa intee yaan rabnaa inaan gaarno? Waxa baaba'ayana waa ummad Soomaaliyeed weeye. Waxa ka baaba'aya waa wiilasheennii, waxa ay baabi'inayaanna waa wiilasheennii iyo hooyooyinkeenii iyo carruurteennii iyo dadkeennii haldoorka ahaa. Yaan u faa'iideynay marka? Yay u faa'iideeyeen? Waxa weeye Ilaahay hanoo soo hadeeyo, Ilaahay hanoo soo celiyo. Idinkuna inaad kaalintaas qaadataan oo aad la dardaarantaan. Waxaan aaminsanahay inay soo noqon doonaan wakhti ahaato.
Dhinaca kale, baaqa madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka soo jawaabay culimmada ku shirsan Muqdisho, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin fulinta codsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sheekh Xasan Jaamici oo ka mid ah culimmada kulanka uga soconaya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in diyaar ay u yihiin wada hadalsiinta dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab ayna midaa u fududahay, laakiin waxa uu ka dalbaday xukuumadda in ay u ogolaato tegitaanka goobaha Al-Shabaab ay joogaan.
Prime Ministerka, Deputy Prime Ministerka halkaa nala joogo aan u sheegayaa, isagoo wakiil ka ah madaxweynaha iyo governorka nala joogo saaxiibkay Engineer Yariisow, inaan diyaar u nahay. Waxaa la i weydiiyey su'aal dhalinyarada: ma la hubaa haddaad soo laabata qarax dambe inuu Muqdisho ka dhicin? Waxaan dhahay dowladday ku xidhanta. Fiiriyaa su'aasha i weydiiyeen: dowladda hadday noo fasaxdo, sida Cabdullaahi ibn Cabbaas oo kale oo nala diro meelaha ay joogaan, waa la yaqaana, waa la is yaqaanaa meesha, nala fasaxo aan u tagno, aan la samayno debate and dialogue, xiwaar aan la samayno, aan ku soo guulaysanno, waxaan hubaa buuggii yaraa aan ka diyaariyey shirka culammada oo qaybta ugu dambayso cilaajka aanan gaarin wakhtiga dartiis ah, waxaa ku taalo Shabaab afar qaybood inaan u kala qaybiyey daraase aan sameeyey darteeda. Afartaasi hal qayb maahayna inta kaleo dhan in raad lagu yeelan karo, lana soo celin karo, waxna laga bedeli karo. Kuwa kala soo haray markaas markay diidaan, Sheekh Xasan iyo culummada waxaan diyaar u nahay sida Cabdullahi bin Cabbaas inaan dhahno haye, anoo koofiyaddan wato tuutaha inaan gashanno. Marka aan diyaar u nahay. Doctor Cabdiraxmaan Baadiwa wuxuu dhahayay waxaa maqlay serious inay kaa tahay. Yes, I'm very serious. Jadiya iga tahay. Saasaan u nimid anaga. Uma imaan inaan ku beenno aan sheekeenno. Waxaan u nimid qarax dambe inuusan ka dhicin Soomaaliya oo dhan, maaha Muqdisho.
Furitaanka shirka culimmada waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo mas'uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, culimo Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee Xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dal oo magaalada Muqdisho isugu yimid, iyadoona aan la ogeyn sida culimmada Soomaaliyeed ay damacsan yihiin qorshaha ah in ay dhexdhexaadin u sameeyaan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay ama ay soo bandhigtayba qorshe cusub oo ay sheegtay in markan ay ku wajihi doonaan la dagaalanka Al-Shabaab oo ah khatarta ugu weyn ee markan dowladdu ay wajahayso.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si weyn kaga walaacsan dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab ayaa hadda soo bandhigtay talooyin ku aadan hanaan dowladdu ay u aragto in Al-Shabaab looga adkaan karo dagaalka lagula jiro. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlayay dagaalka Shabaab iyo dowladda ayaa sheegay door shacabka oo ka qaata inay tahay kaalinta ugu habboon ee Shabaab looga adkaan karo.
Waxa uu tusaale u soo qaatay Al-Shabaab haddii shacabka ay ugu midoobaan sidii muqaawamadii Xamar ee dagaalka kula jirtay ciidamadii Itoobiyaanka, arrintaasi inay noqon karto mid looga adkaado ururka Al-Shabaab.
Taa haddayna midho dhal keenahaynin, miyaynaan ku dayi karin in aynu halgankii Daraawiishta oo labaad furno? Miyaynaan culimay ku dayi karnin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qarnigan joogaa inuu inaga soo baxo, dowladdana berber istaago, shicib iyo dowladbana lala wada dagaalamo? Miyaynaan kala hortegi karin muqaawamadii 2006 aynu Xabashida ku muqaawamaynay oo aan ku celinay oo ay dib inooga noqdeen? Waxay la tahay tajribooyin fara badan ay taariikhda Soomaalidu leedahay. Gumaystihii baynu ka hor nimid. Haddii maskaxda aynu tuujinno, fikirka isku dayno, isku darno, dowladda isberber taagno, doorka culimmada Soomaaliyeed leedahay shariifka ahna si fiican uga ciyaarta, shacweynaha haddaan nahayna aynu dhegaysano, dowladduna dhegaysato, dhegaheenna aynu furno, gacmaha isqabsanno, inaynu meel fiican Ilaahay idamkiisa gaari doonno, gaadhina karno.
Al-Shabaab ayaa dagaal waxa ay kula jiraan dowladda Federaalka Soomaaliya, balse talooyinka iyo hanaanka uu soo bandhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaanan u muuqan mid dowladdu ay ka dhabeynayso, maadaama Al-Shabaab ay ku doodayaan in qaab diin ah ay kula dagaalamaan dowladda Federaalka Soomaaliya oo taageero ka hesha AMISOM iyo beesha caalamka.
Duqa Muqdisho waxa uu sheegay in ka badan 3000 oo ciidamo oo booliisa la diyaariyey xasilinta amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysana Ramadaan oo maalmo qora ay ka harsan yihiin.
Taliska Booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa diyaariyey ciidamo gaar ah oo loogu talagalay sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmo qura ay naga xigaan. Ciidamadan oo maanta lasoo bandhigay ayaa qorshoodu yahay in amniga magaalada caasimadda ay si weyn u adkeeyaan maalmaha bisha Ramadaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow ayaa sheegay in ciidamadaas ay gaarayaan ilaa 3000 oo askari oo aan lahayn wax balowd ah, kuwaas oo dhowaan tababar soo dhammaystay muddo bilooyin u socday si ay u xaqiijiyaan maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Sugidda caasimadda oo iyadana diirad xoog leh la saaray, 3000 oo ciidan boliis ah oo nadiif ah oo ka fog arrimaha muqaadaraadka ama qaadka ama dhaqanka xun ayaa la diyaariyey, tababar muddo la siinayay, iyagiiba hadda la howlgeliyey. Waxaan wadnaa barnaamijkii dariseynta oo runtii gobolka Banaadir iyo guddiga wacyigelinta heer qaran iyo dhammaan bulshadaba aan ka wada qayb qaadanayno. Intaas kuma ekaanay, hadda isbuucan ayay ahayd markii saddex aan dhahnay howlihii waa socdaan, laakiin weli dadkii ma arkayaan resultiga loo baahnaa. Saddex degmo ayaan si tijaabo ah heshiis ula galnay, guddoomiyihii iyo good councilkii isu keennay, xaafad walba sidii degmo muxuu ahaa neighborhood watch scheme wax loo yaqaan, dariseynta 10kii guriba iyo 50kii guriba heshiis waxaan la saxiixanaa inaan isu wada keennay inay.
Si kastaba bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho waddooyinkeeda la dhigay ciidamo fara badan oo ka qayb qaatay sugidda amniga, iyadoona dowladda Soomaaliya xilligaas ay ku dhawaaqday qorshe loogu magac daray Nabad ku Afur, waxaana amniga magaalada caasimadda uu ahaa mid wanaagsan oo bishii Ramadaan si wanaagsan amnigeeda lagu dhammaystay.
Taliska nabad sugidda Jubbaland waxay soo bandhigeen shakhsiyaad ay sheegeen inay ka tirsanaan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo soo dhiibay. Nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa maanta waxaa magaaladaas ay kusoo bandhigeen laba sarkaal oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sida saraakiishu ay sheegeen. Labada nin oo soo dhiibay, labada nin oo Jubbaland ay soo bandhigeen, mid ka mid ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Aadan Goobe, waxaana xilligaa lagu soo bandhigay ay ahaayeen kuwa ay soo dhiibay, qaarkoodna waxay labisnaayeen, midkood wuxuu labisnay dharka caadiga ah. War ka soo baxa taliska nabad sugidda Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in raggan ay ka tirsan mintidiinta Al-Shabaab muddo sanadahan ay ka dagaalamayeen. Laba sarkaal oo ka tirsan ururka nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Mid ka mid ah ayaa waxaa lagu sheegay magaciisa Aadan Goobe oo si weyn loogu yaqaano deegaanada Jubbaland. Sidaas waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland. Ururka Al-Shabaab weli ma aysan ka hadlin warkan kasoo yeeray taliska nabad sugidda Jubbaland ee la xiriira in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibay maamulkooda. Ciidamada Jubbaland ayaa dhowr mar horese sidaan oo kale waxa ay soo bandhigeen xubno ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, mana jiro cadeymo intaa ka badan Oo warbaahinta loo soo bandhigay.